Madaxweynaha dowladda Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam oo goor sii horreysay ka hadlay munaasabad uu xarigga uga jaray dhismaha cusub ee wasaaradda caafimaadka Jubbaland ayaa ka hadlay howlgallada ka socda deegaanada Jubbaland, qorshaha dowladda Jubbaland ee xoreynta deegaanada aan xorta ahayn. Madaxweynaha Jubbaland ayaa sheegay in Jubbaland ay hadda si rasmi ah u bilowday dagaalka lagu xoreynayo deegaanada aan xorta ahayn, islamarkaana lagu ciribtirayo kooxda argagixisada ee Al-Shabaab oo dhibaato ku haysa shacabka Soomaaliyeed. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam ayaa sheegay in dhowaan la arki doono dhammaan degmooyinka iyo deegaanada Jubbaland oo xor ah, islamarkaana isku furan, shacabka reer Jubbalandna ay xornimo isugu kala gooshi doonaan. Waxa uu dardaaran kooban u jeediyey shaqaalaha kala duwan ee wasaaradda caafimaadka oo uu ku dhiirigeliyey in ay door wanaagsan ka qaataan dagaalada ka dhanka ah khawaarijta Al-Shabaab iyo sidii loo heli lahaa Jubbaland wada xor ah. Waxaa muuqata in Jubbaland tallaabo wanaagsan horey u qaaday marka laga hadlayo dagaalka lagu qaaday kooxda argagixisada ee Al-Shabaab, kuwaas oo ka bilowday deegaanada aagga degmada Xagar iyo dhinaca degmada Jamaame oo gobolka Jubbada Hoose ka tirsan.
Waxaa kaloo idinku darayaa stand by fuula in la galo. Hawl dagaal baan gelaynaa, nimankii khawaarijta baan la dagaalamaynaa. Saaka waan dhaqaaq baan bilownay, mana istaagayo. Waxaan rabnaa dhabarkana inaan banayno oon hadda Badhaadh iyo Xagar iyo ugu hormaraan, Jamaame inaan gudubno oon dib Kamsuuma ka qabanno oo istaraatiijiya ciidan. Ma hakinayna dagaalkan, wuu bilowday, mana istaagayo. Lacalla dhakhaatiirtiina iyo idinkaba in si kale loogu baahdo. Haddii aad si kale diidaan waa laydin raafi. Shaqadaa kalena waa shaqa idinku soo, waa shaqo dheeraada oo idinku soo kordhaysa. Ma aha in dhiig laydinka shubiyo inaad shaqo qabanaysaan. Waxaa laga yaabaa in gargaarka degdega ah xataa qaarkii dhakhaatiirtiina loo baahdo. Shaqaalaha la yidhaha howlgala, wasiirka la yidhaha soco, tuuto badanna waan idiin keenayna, taana ku talagala.
Sabriya Soomaali, warbaahinta Jubbaland, magaalada Kismaayo.